Shil gaari ayaa abbaara 3dii habeennimo ee xalay ka dhacay deegaanka Dhufeec oo u dhexeeya degmada Baran iyo magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Khasaaraha shilkan sababay ayaa ah laba qof oo dhaawac culusa, halka xoolihii tiro ari ah ay ku leedeen goobta. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaac, timaam caafimaad oo ka kala socda magaalooyinka Ceelbuh iyo Xingalool ayaa goobta shilku ka dhacay saaka soo gaaray. Dhaawaca culus ee labada qof ayaa loo qaday magaalada Xingalool si lagu dabiibo xaaladooda caafimaad. Shilalka noocan oo kale ah oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Sanaag, iyadoo reer guuraa badani usoo hayaameen deegaanadan, islamarkaana lagu soo dhaqraacay raxmaadka Eebe ee deyrta oo ka curtay guud ahaan gobolka. Ugu horeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, Cabdulaahi Cabdi Ciise iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf Jabaan oo kale hogaaminayay tiimamka caafimaadka ka kala socday magaalooyinka Ceelbu iyo Xingalool ayaa ka warbixiyey dhacdada.
Waxaan hadda la joognaa shil ka dhacay meel la yidhaahdo Dhufeeco oo u dhaxaysa magaalada Ceelbuh iyo degmada Badhan. Shilkaasoo ah gaadhi reer siday, dad iyo duunyo wixii uu siday kula dhacay dalcadda Dhufeeco. Dhaawacyo ay soo gaareen dadkii gaadhiga la socday, laba nin oo aadu culus iyo dhaawacyo kale oo iyaguna sahlan oo maatadii soo gaadhay. Waxaa jira ari 80 oo ku dhintay. Waxaa kale oo jira gaadhigii oo meesha yaalla, isaguna maaragtay aad u dhaawacan. Waxaa jira waxyaalo badan oo hadda bulshada dhexdeeda iyo dadka reer guuraaga ah saamayn badan ku leh, maadaama wakhtigu iska kulul yahay, xaaladduna xaalad abaareed lagu jiro, marbana dhinac loo guurayo. Waxaa iska badan shilalka iyo maaragtay arrimaha maaragtay soo korkordhaya, soo taraya. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadka maaragtay u damqanaya dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah iyo dawladdaba in loo qareemo dadkaas dhibaatadu ay soo gaadhay, si deg degana wax loogu qabto. Runtii waa arrin aad u naxdin badan, waana ku badan yihiin degaamada tan, maadaama dhulkuna buure leeyahay, dadkuna aanay lahayn gaadiid lug ah iyo awr iyo wax lamid ay ku guuraan. Wax lagu guurayaa uu yahay baabuur. Markii dhacdadan oo kale ay dhacdo, waxaa imaadaa in maaragtay ciddii dhibtu ku timi ay awoodi weydo sidii ay maaragtay isaga barrixi lahayd, sababta oo ah ninka sida gaadhiga sida maatada waxa uu ku sidaa waa ehelnimo iyo dayn iyo maaragtay wax la mid ah. Kan la sidaana waa ka sii liitaa oo xoolihii oo abaarsaday oo aan lahayn wax la cuno iyo maaragtay wax qiimo geli kara midna ayaa saaran. Marka waa laysla dhacayaa, marka laysla dhacana lama soo toosi karo. Maadaamay xaaladdu caynkaa tahay, tan iyo kuwii ka horreeyeyba waxaannu jecel lahay in loo qareemo, inay gacan ka geystaan guddiyadii madaxweynuhu uu idmay oo uu u diray bulshadu inay maaragtay u qareemaan, oo aan ahayn dee abaarta keliya in loo qareeme, saamaynaha abaartu ay keentay oo faraha badan leh oo tani ka mid tahay in bulshada looga qareemo. Waxaannu sugaynaa war deg deg ah baanu rabnaa inaan ka helno guddida abaaraha iyo ciddii shaqadan maaragtay loo idmay. Waxaan kale oo aan rabaa fariinta inaan la wadaago in gobolkan ay ku badan yihiin xaaladahan iyo maaragtay suguurka uu keenayo. Iyada laftigeeda duruufaha jira bay ka mid tahay. Dadku kharash iyo dhaqaale iyo shidaal midna ma haystaan. Kan dhacaana waaba ka sii liitaa oo dee kama soo toosi karo dhibaatada jirta. Intaasaan rabaa insha Allah inaan idhaahdo. Waxaan kale oo rabaa inaan maaragtay la wadaagno dadkii dhibaatadu gaadhay sidii wax u soo gaareen. Waxaa u soo gurmaday dhakhaatiirtii, doctoorkii Xingalool oo isaguna khayr Allaha siiye hadda nala jooga, doctoorkii Ceelbuh, meelo badan baa looga yimi. Waxay heleen kaalme maaragtay daawo iyo dhiig joojin, laakiin wixii kale waa harsan yihiin.
Saaka xilli ay ahayd naadadii hore ama 4tii meelaha baa telefoonka igu soo dhiftay tiim ka mida tiimka caafimaadka Xingalool oo shilkan ka war helay. Marka wakhtigii baanu soo baxnay, waxaan u nimi dad badan oo dhaawacyo soo gaadheen. Dhaawacyadu ha kala liidliiteen, laakiinse dad badan baa dhaawacyo qaba. Dhaawaca waxaa u liita laba nin oo nabaro waaweyn qaba. Labadaa nin oo ujeedaan hadda gaadhiga la saaray.
Iyagana si deg deg in dhakhtar loola gaadho insha Allah. Wixii kaalmo ah aan u fidin karin waa u fidinay, maadaama aanay lahayn magaalada cusbitaal iyo raajo iyo scan iyo meel mana xaaladeeda lagu ogaan karo, laakiinse wixii emergency ahaa ayaan u samaynay. Dhaawacyo kaloo badanna waa jiraan oo maamooyinka iyo caruurta iyo soo gaadhay. Khasaaraha kale oo gaadhi, sida guddoomiyuhu sheegay, adh badan baa gaadhiga saarnaa. Laba xor u ahaa oo laba raar gaadhiga sida loo yaqaano. Raarkii hoose adhigii waxba lagama saarin. Gaadhigana sidaa ujeedaan dhaawac badan baa soo gaadhay. Marka laakiinse annagu insha Allah wixii karaanka iyaga ahaanu qaban karinay baanu qabanay, waana waajib oo in wixii markaas soo cusboonaada ama soo kordha in la iskala qayb qaato. Waa shukri calaa waajib, qofku waa shaqadii loo idmaday.
Waxaan runtii u mahad celinayaa tiimka Cabdulaahi oo horkacayay iyo Cumar oo runtii aan xilli hore oo salaad hore aan la soo hadalnay baan runtii aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii guddoomiyaha gobolka Sanaag. Marka runtii waa aad buu ugu mahadsan yahay, waa uga mahad celinayna runtii, waayo nin mas-uula oo shaqo badan u taallo, misna xilligaas dee emergency ugu dhacay, misna sidee tiimka caafimaadka emergency ahaan xilligaa noogu yimi, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, waana kugu hambalyeynayna runtii shaqada wanaagsan wadid. Waa waajib, laakiin inta garataa yar waajibka saaran. Marka insha Allah sidaa laga sheekeyay, labada nin baa hadda dadka dhaawacaas, labada nin baa ugu liita, madaxyada wax ka qabaan. Insha Allah wixii dee ka soo kordha, hadda waxa la sameeyey waa wax iska emergency ah, wixii ka soo kordha iyo waxyaalaha ka soo baxa insha Allah dee dib baan family dadka ula wadaagi doona insha Allah.
Anu reerka waxaan ka soo qaaday meel la dhaho Tagaroor oo Cawsane u dhow, waxaana ku waday meel la dhaho Dawaco. Xalay waa la guureynayey, 3dii habeennimo goor ahayd baa shilkaas ila kulmay. Adigu adhigayaa bireega iyo wax iga sii daayay aanan ku ogeyn. Shilkaas hadduu ila kulmay, laba nin waa ku dhaawacantay. Aduu juga badan dad kale oo dabara gaadheen way jiraan, laakiinse dhaawaca aadka u liitaa laba nin baa ku dhaawacmay. Xoo adhigan sidee 300 buu ahaa, adhi 80na waa ku dhintay oo waa ku galay. Adhi 40na waa la la'yahay oo waa la waayey. Adhi xerada xeryaha sare saarnaa buu ahaa. Annana intaanu ku mashquulsanay dadka oo aan dadkii kala roginay, adhiba ma aanu eegin. Wax jajabay isna waa jiraa oo haddeer tiradiisu ma 20 baa meelaha inuu yahay u malaynayo.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.